Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa idinku soo celinayaa bacda cilaanka lagu shubanayo oo lagu saarayo sida loo sameeyo. Gabdho badanaa iga soo codsadeen, wax badan waa soo geliyay anigoo cilaanka saarayo, waa kasoo hormarsiiyey. Laakiin marar badan gabdho badanaa isoo weydiiyaan, mar walba waxay dhahaan bacda cilaanka noo soo geli sida loo sameynayo. Waxaan dhahay markaan cilaanka saarayo fiidiyoyaal aan kasoo hormarsiiyaa jiro, bacda anigoo sameynayo waa soo geliyey. Marka waxay dhaheen noo soo sameeya mid gooni ah. Waa kana hadda dartiina usoo sameeyey bacda, waa ujeedin cirbidaasaa ku cabiray. Haddaa rabta afka inuu yariis kuu noqdo, cirbid yariisaa ku cabiray. Haddaa rabta inaad cilaan suudaan camal saartid, afka inuu weyn kuu noqdo, laba cirbidaa gelinay. Marka ugu horeysa sharootada waa googoonay, meelaa ku dhedhejinay ama koob ama caag ama meel ku dheji aada marka ugu horeyso. Kadib bacdaada afarta dhinac ka jaranay, waa duubay, cirbidiyaa ku gelinay, sharootadiyaa meesha ku dhejisay aa soo fafajinay, marba jab jab ugu dhejinay. Waa ujeedin hadda waa kusoo wada dhejiyey. Haddaa rabtid dhexdana xabada ku dhejin kartaa, haddaa rabtidna waa iska dayn kartaa. Madoobeesadana gabdho badan ay dhaheen soo sawir, kan waaye midka birimada ku qoran, burimo number 1 aa ku qoran. Adi aniga halka dhal dhanaan khasanayaa, intaa jeceshahay khasanay. Biyahan markaa ku khasaysid biyo khandac ha ahaado, hal marna biyaha gab ha ku wada siinin, waxyar waxyar ugu khas insha Allah, si aa u aragtid sidoo yahay, inuu adkaaday, inuu bibi yahay. Laakiin haddii hal mar ku wada shubtid oo bibi kaa noqdo, faa'iido male maho. Marka waa kaas, hadda waxyar waxyara biyaha ugu daraa ilaa aan ka helo sida aan aniga rabo. Mar walba waxaa fiican inuu madoobeeska bibiyana kaa naqanin, adeegna kaa naqanin insha Allah. Marka dhexdhexaadka dhiga biyaha, tartiib tartiib haddaa ugu shubtiin waa helaysiin sidaa rabtiin, laakiin haddaa biyaha ku badisiin bibiyo kaa naqanaa insha Allah. Waa kaas hadda waa ujeediin, aaday u fududahay, wax dhib badan ma ahan. Codsigiina waa idin suurtageliyay sidaan filaayo, hataa wax kalaa idinku soo kordhiyey. Marka bacda saas u samaysid oo madoobeeska ah khaso aan ku shubo, haddana waxaa idin tusinaa nooca ugu fudud oo aad ku baran kartid cilaan saarka, sida ugu fudud aad ku baran kartid. Hadda ka horna waa soo geliyay video, laakiin kan waxaa is dhahay mar labaad ku dhiirigeli tusi insha Allah. Markaa bacda saas u samaysid soo kale inaa kareem ku shubatid insha Allah, waa idin tusinaa asigani. Sidaasaan usoo khasta, waa ujeedii madoobeeska jileecna ma ahan, adeegna ma ahan, dhexdhexaad. Markaas hadda bacdiyaan ku shubanaa, koobkaasaan soo dhiganaa, bacdi baastadan saas u dhexgelinaa. Markaa dhadhacaayo qof iyo celi iyo qofka oo mashquulsan iyo celi maxaa keenay, koobkaasaa gashanay, jag tartiibkaaga ugu shubanay, meel loo ordayo ma jirto. Markii lagu shubayo tartiibaa loo baahan yahay, adoo ordays ugu shubtid ileen wax dhan jugta hal mar gacantaada dhaho, wax dhan dhulkay ku daadanay. Marka insha Allah tartiib isdeji. Horaa loo yiri adduunka orod laguma gaaro insha Allah. Marka waa dadaaleynaa anagani. Baaqoliga waxa ku hiray qaadadaas saas kusoo siinay, qaandada le ugu soo aadinay insha Allah. Maxaa yeelay adigoo saas ugu shuboosid saas baaquliga inaa usoo tirtirtid xoogaa dhibay naqanay. Marka saasaa yeelaynaa insha Allah. Marka saas ugu shubtid, haddana sharootadii oo kugu diyaarsaneed, mar walba inay sharootadaada kow kugu sii diyaarsanaato waa oo jabjab kugu jarnaato. Anigoo ay diyaarsan tahay hadda waa kanaa madoobeeska kulli waa kusoo shubay. Waa meeshaana laabaa marka ugu horeyso, bakeeriga xagga dhig. Sharootadeeda waa ka ujeediin oo jabjabkii eh, meel alaal meeshaa jeceshahay ku dhegsan kartaa, ama koob ku dheji ama sacaag ku dheji, meel ku dheji adi. Almuhim inaa sharootada meel ku dhegsanaato waay oo ku horumarsanaato. Bacda meesha ugu horeysa sharootada dhab ugu soo siiyey, haddana waa isku keenay, si fiicana usoo laabaya ujeediin, si hadhow iyo dhibin sharootada dhab ku siinaa. Si fiican inaa ugu dhajisid waa sharootada, haddii kale meeshaas kor waa kasoo daadaadanay, gacmihiina way kaa wasakhoonaya, cilaankana sidaa rabtid ma u marin kartid, way iska dhib badan tahay. Intay ku yaraa laheyd ha ku badato, ku dheji sharootada insha Allah. Sharootada iskaga dheji asxan, intay wax la-aan oo kugu dhici lahay asxan ha kugu sii zaa'ido, sharooto badan ha kusii dhegnaato. Waa ku badinooya ha ujeediin, intay hadhow iib soo daadaada laheyd asxan inaa ku badiya ii dhaanto. Waa kasoo si fiican ha ugu soo dhadhajiyey, meel yar ma ka furno hadda, jag diyaar waayebo. Cilaan saarowgaaga la bilaabanay. Midka kalaa idin tusinaa oo kareemka.
Hadda bacda waa ii diyaarsan tahay. Kareem allaala kareemkaa haysatid aa ku shubi kartaa. Aniga midkaana ku shubanaa. Kareemkaagaa ku shubanaya ku dhahay, aaday u fududahay. Sida cilaanka hadda ugu shubtay oo kale aa kareemka ugu shubay. Marka ugu horeysa cilaan inaad baratid oo rabtid oo koowaad haddaad tahay, kareemkaa kuu fudud. Waa kaas, kareemka waa kusoo shubay. Hadda sharootadii waa ii diyaarsan tahay. Mar walba sharootada inay kasii horeyso waayo, waa idin sheegay. Marka saasaa isku soo laalaabaa, sharootadan dhab ku siinaa. Kadibna kan hadda cilaan ma ahan, sharoota badan ma ku dhejinaya, halkaas xableen ku dhejinaya, baroobale waaye. Insha Allah ma soo daadana, ma wax soo daadanaya maa, laakiin taxadir la iskaga dhejiyaa mar walba wax badan. Waa ka saasay diyaar ku tahay. Hadda ka horna waa soo geliya noocaan oo kale, waa idin tusinaa siday u saarmaysa insha Allah. Waa kana video boobsiiska saan ugu dhigay, maxaa yeelay way ku jirtaa asigoo deganaanaya. Haddaa rabtid ka fiiri channelkayga, way ku jirtaa insha Allah. Waa kaas cilaanka anigoo marinayo kale waaye. Marka ugu horeysa sidaas ku barbaro, markaa perfect naqatid kadib madoobeeskaaga khaso ee mari insha Allah. Marka koowaad hadday ku toos weys iska tir, marka labaad ku celi, hadday ku toos weys iska tir, marka saddexaad ku celi. Hadda isla halkaas video waa shan nooc miyaa ma aqaan iyo saddex nooc miyaa aan kusoo saaray. Hadday cilaan ahaan lahayd ma kusoo saari kari lahayn, ileen gacanta ciyoba hal nooca mariyey naqa lahayd. Noocan kalena waan sameeyey, gabdho badan aa ii soo codsadeen oo ahaay noocaan, nooca shaashada ii saaran waaye. Labada gacan isku egaan ka dhigay, saas iskugu dhejiyey, balanbaalis camal oo noqday. Aaday u quruxdahay nashqadan kale asigana sidoo kale maasha Allah waaye, simplena waaye, quruxna waaye. Kan kaba sii daran war mid la dooranayo male, midba mid kalaa kasii qurxoon. Almuhim inaa idin tusiya ahayd muhiimadeeda. Marka insha Allah sidaas ku baroobee haddaa cusub tihiin oo rabtiin inaa baratiin. Gabdho badan mar walba waxay dhahaan see ku bara karnaa, sida fudud oon ku bara karnaa noo sheeg. Sidaan waaye sida ugu fudud aa ku bara kartiin. Haddana waxaa idin tusinaa maasha Allah cilaanka aan mariyey, gabdho badan oo isku dayeen oo tijaabiyeen, siday dhiirigelin idinku naqato. Midda koowaad waa kana arka. Nashqadan waa aragteen markaan aniga saarayay maasha Allah. Gabadha ugu horeysa oo sawirka iisoo dirtay ahayd gabadhan, maasha Allah si qurux badan ay u keentay, waa ujeedi waxba maka maqna maasha Allah. Gabadhaana sidoo kale maasha Allah Snapchatka igu soo dirtay, iyadana way keentay, wax yar oo macno lahaynaa ka dhiman insha Allah. Horey u soco qaali haddaa imaqloosid. Gabadhan kalena waa kana maasha Allah, wax yar oo macno lahaynaa ka dhiman, iyadana way keentay, laakiin nashqadii qurux maasha Allah. Kan gaduudkan waa ujeedin, qurux oo kusoo baxay maasha Allah. Aniga madowga hataa waa nacay marka gaduudkan arkay. Aad iyo aad u qurxan yahay, inta caleenta leh wax yar ka dhiman insha Allah waa gaari doontaa. Horey u soco qaali. Waa kana kareemka idin sheegaya, gabadhan kareemay kusoo baroobeysay maasha Allah, qurux maasha Allah. Wax yariis oo macno lahaynaa kaa dhiman, adigana hore u soco macaan badan, waa keentay maasha Allah. Haddana kanaa ku xigo maasha Allah, gabadhan iyadana sidoo kale way keentay wax yariis. Waxaan u maleynayaa gabdhaha inay caleenta oo dheerdheer ka dhibeyso, wax yar caleentaas le nigasi ah bes. Gabadhaana midka calaan cashee marisay perfect ee u keentay, waa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah, qurux maasha Allah. Gabadhan kalena waa ujeediin si qurux badan ay u marisay, midka cilaanka kasii qurxan. Aniga madoobeysaa ku mariiro ahaantii, iyada cilaanay kusoo marisay, aadaan uga helay maasha Allah. Horey u soco qaali maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhan waa ujeediin madoobeeskii ku marisay, weli cilaanay kusii buubuuxisay. Aad iyo aadaan uga helay, si qurux badanaa u sameysay maasha Allah. Horey u soco qaali maasha Allah. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaana si qurux badanay u marisay, anigaaba ka helay se u marisay nashqada, qurux maasha Allah. Horey u soco qaali maasha Allah. Adinkana horey u socdo, waa ujeediin gabdhihii waxay keeneen maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin gabadhaana way keentay midka shaashada ii saaran oo kale waaye, qurux, horey u soco qaali maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin gabadhaana kareemkii ku baroobeysay maasha Allah, quruxa u marisay macaanto. Horey u soco insha Allah, perfect waa noqon doontaa. Gabadhan kalena sidii oo kale kareemay ku baroobeysay iyadana maasha Allah. Kareemku waa shaqeeyey, waa ujeediin. Adinkana fadhiga kaca baroobeeya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaana si qurux badan ay u marisay, waa ujeediin maasha Allah. Qamar Binti Amiir, thank you abayo, you welcome sweetie. Maasha Allah, horey u soco qaali. Gabadhan kalena waa ujeediin, way baroobeysay maasha Allah, gabadheeday u marisay qurux. Adinkan sidaan oo kale u baroobee, gabdhihiina ku baroobee, adinka isku baroobee insha Allah. Horey u socda maasha Allah. Gabadhan waa ujeediin cilaan gaduud ay soo marisay.
Nashqadaa markaa soo saaraya aniga hataa cilaan gaduudaa ku mariyey. Maasha Allah, si qurux badanaa u marisay macaanto, horey u soco. Maasha Allah, intaanaa ku ekeenay. Sawiro badan ay iisoo direen gabdhaha, fiidiyoyaal badan intaanaa save gareeyey, intaas kale fursad waa u waayey. Insha Allah haddaa ka hesheen, hadda kadib sawiraanta iisoo dirtiin waa save gareynaa, sidaanoo kale idinku soo tusi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin sidaa u tijaabiseen, sidaasaa loo baahan yahay insha Allah. Fadhiga kaca, adinkana tijaabiya, sawirada soo dira insha Allah, waa idinka sugaa. Snapchatka, Instagramka, Facebooka insha Allah igu soo dira, waa idin soo dhigaa ciwaankey mar walba, waa idin soo dhigaa video soo sameynayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaana YouTube-ka way ku cusub tahay, ila soo dhaweeya. Qurux dabiici ay kusoo gashaa channelka, haddaa ku qortid way kusoo baxay. Maasha Allah, waxyaabo badan oo faa'iido leh ha ka helaysiin insha Allah. Subscribe garee, videoyaasheeda fiiriya, share garee, like garee insha Allah. Maasha Allah, videoyaal badanaa ku jiro, booqda channelkeeda. Maasha Allah, hadda videogan waxaa ku qoran waa ujeediin: wax fudud oo haaraha kaa biinayo, wejiga ku nuurinayo oo dabiici ah, ciyaar ma ahan. Maasha Allah, insha Allah waxay diyaar u tahay walaalaheeda, waxay taqaana inay u faa'iideyso. Booqda marka channelkeeda insha Allah. Please, hadaa channelkeyga ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videogan ka heshay, like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.
ابتسم، بخلي الضحكة في يومي شي مهم، ترتسم على شفاتي وللفرحة نعم تبتسم.